العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa sharaf noo ah inaan caawa halkan ku marti qaadno wasiirkeyna wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurka ugu horeeyo, guddiga dastuurka baarlamaanka iyo kan madaxa bannaan intaba, wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiirada maamul goboleedyada kala duwan ka socdo, uu ka mid yahay wasiirka Khaatumo State, iyo bahda maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantiinba runtii waxaan leenahay farxad ayay noo tahay caawa inaan halkaani ku cashayno. Runtii waa ka cudur daaranaynaa waktigu ciriiri ahaa, qabanqaabada oo aan runtii aan hore loo dedejin. Marka wixii aada nagu aragtiin waad noogu safraysiin. Waxaad joogtiin gurigiinnii, waxaad joogtiin caasimaddiinnii. Marka waa farxad ayay noo tahay. Walaalkayna Cawki ayaa maaragtay miithaal ku bixiyey wixii aan mudnaynay. Marka Cawki, waa mahadsantaan leenahay garashadaas. Wasiirka wuxuu yiri, waxay tahay caawa gobolka Banaadir saan waa ka kacsanaa jiriye, say wax u jiraan uu yirayo. Waxaan dhahnay baadi gabdhihii meesha noolay jiray ayaa laga soo tegay, dadka fadhiyo wada bartakool. Marka dadkaana dadka sacabka kuma fiicnaan dhahna, laakiin goormaadda sacbi doonaane. Marka hawsha aada u timaadeen runtii oo aada uga timaadeen gobolladii iyo moolihii goobihii aada mas-uulka ka eedeen oo ahay dhammaystirka dastuurka iyo in aragtidiina wax laydinka weydiiyo, waa ku mahadsan yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddii garsoorka iyo arrimaha dastuurka iyo guddiyadii ka shaqaynayay dib u eegista dastuurka oo intaba garwaaqsaday inaan looga dhammaynin shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ku kala nool iyo gobolkan Banaadirba, kadibna yara ka soo tala bixiya arrintaasi. Waxaan leeyahay waa guul, waana ku mahadsan yihin ayaan leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isku daygu waa qeyb ka mida guusha. Waxay sheegtay walaashayna Xildhibaan Farxiyo, 12 sano dowladda federaalka ku-meelgaarka ah waxay ka baxday ku-meelgaarnimadii 2012-kii. Intaasna waxaa la sugaayey in wax badan oo hadda Jawaar ay ka dhawaajinaysa laga gudbo. Cadaalad darrada la sheegayo 4.5-ka xaggiisa ka jirto, xagga gobolka Banaadir oo runtii ku dulman, iyo waxyaabo kale oo fara badan, iyo haweenkii laftirkooda aaminsan inay dulman yihiinba. Intaasba waxaa la sugaayay dib u eegista dastuurka in looga gudbo. Laakiin haddau laalnaado oo maalin kastaba un kor loo haayo, qudbooyinkana aan ku quruxsanno. Igaar hadda koraa wuxuu yidhaha, ma ogtahay, markuu kuu sheekaynaayo ku dharbaaxshay jiray. Markaasaa mi maxay dharbaaxshaynaysaa? Markaasuu wuray, yaa hadalkaan ku quruxsadaa wuray, bashta hadalka ku quruxsanaa wuri. Marka hadda qof kastaba inuu yidhaahdo dastuurkan dhammaystiri doonaa, khudbadaa lagu qurxiyaa. Marka waxaan rabnaa inay laga gudbo, wax kaloo khudbada lagu quruxsado aan u gudubno haddii Ilaah yidhaahdo oo dastuurkaani uu dhammaado. Sidaas si lamid ah waxaan idiin sheegaynaa amaan codsanaynaa raggiinaan kala duwan iyo gabdhaha halkan fadhiyo, gobolka Banaadir waxaa dulman oo la sheegayo qeyb ka yahay 4 malyan oo halkan shacabka magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, ee midka Jigjiga joogay, midka Kenya joogay, midka Jabuuti joogay, midka meel kale joogayaba oo aaminsan yahay hadduu yimaado inuu xibinta uu raba ka heli karo, xaqna uu ku leeyahay.
Inay laalnaato xuquuqdiisii oo weli laalnaado horta waxaa waaye waa waxaa maaragtay waxyaabaha nasiib darrada ay ka mid tahay. Laakiin maanta qof kastow intaad joogtaa xilku saaran yahay. Wasiirkaynu hadda intuu joogaa xilka saaran yahay. Guddigan kala duwan hadda maantay joogaan xilka maanta u saaran yahay. Berita haddaad ka degto xilka cid kale fuuli doonaa. Maanta marka waa maalin taariikhle ay kuu noqonaysaa intii aad joogtiin inaad hawshaasi Banaadir xuquuqdeeda in miiska la soo saaro ousan laalnaanin maalin kasto. Banaadir waxaan rabnaa inay jaabka ka soo baxdo oo stateka xuquuqda uu leeyahay oo kale inay heshaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, waana helaysaa saan ku rajada weynahay. Marka insha Allahu guddiyada kala duwan ee shaqadan ku jirana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Idinkana waxaan kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda aada aqbasheen caawa inaad halkaa nagala soo qeyb geshiin. Walaalkayna wasiirkii oo Jubbaland oo yidhi de halkaan uma qabaynba, waad dareemi kartaa waa qasri meeshaan aqalka dowladda hoose, weliba maalin cad in lagu keenaa kasii ficneeday. Marka insha Allahu meelo badan oo kamid a magaalada Muqdisho insha Allah inaad tagtaan rajaynaynaa. Marka Muqdisho waa nabad, horumar ayay kusii tillaabsanaysaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.